Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa si rasmiya u bilowday olole ay ku ururinayso baabuurta ay wataan dirawallada aan wadan liisanka wadamarista. Goobta lagu xareeyey baabuurta ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Cumar Sayid, waxaanu ugu horey sharaxayaa sababta keentay inay maanta baabuurtaasi ururiyaan.
Maanta waxa aanu sii wadnay ololihii lagu kontarooliyey gaadiidka waddanka ka shaqeeya oo lagu hubinayey gaadiidkan waddanka laga isticmaalayo haddii sharciyaddoodu saxan tahay, sida tusaale ahaan darawaliinta gaadiidka wadoo kale liisankooda in la hubiyo, ruqsada inay u haystaan inay gaadiidka kaxeeyaan. Ololahaasoo aanu iska kaashanay ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo ciidanka bileyskaba, oo shir labada wasaaradda gaadiidka iyo ciidanku ay wada yeesheen qodobadii ka soo baxay ka mid ahaa. Ololahaasoo runtii socon doona ilaa laga ciribtirayo oo ama laga gaadhiyo ujeeddadii aanu ka lahayn, oo ah in la waayo qof bilaa ruqsad gaadhi ku wata. Sidaa ogtihiin, ujeeddada ka dambaysa ololahana wax kale maaha. Sidaa ogtihiin, shilalkiibaa waddanka ku batay. Qofka la siinayo ruqsadda ee loo tababarkii ka baxaya ee darawal saxa ah wuu wadi karaa gaadhigii qadarku isagoo halkiisa yahay.
Dirawallada isla maanta wasaaradda gaadiidku ay ka xaraysay baabuurtooda ayaa wasaaradda eedii ugu culusayd u jeediyey, waxaanay sheegeen inay mareen dhammaan nidaamkii wasaaraddu ay u soo dejisay, balse wasaaraddu aanay ka qaadin haba yaraatee, waa sida ay hadalka iyagu u dhigeen, imtixaankii ay ku qaadan lahaayeen liisanka wadamarista. Wasaaradda waxay ugu baaqeen inay nidaamka ilaaliso oo ay ka hor intii aanay baabuurtooda xaraynin ay iyadu dhammaan dhammaystirato nidaamka lagu qaadanayo liisanka wadamarista. Dirawallada oo arrintaasi ka hadlaya waxay yidhaaheen:
Waxaa la bedelayaa kaarhkii, waxaa la bedelayaa liisankii. Liisankii baan markaa idhi wahaaga aan bedelo, lacagtii baan bixiyo, rasiidkii baan bixiyey. Dabadeetna waxaa laygu xidhay ID-gii aqoonsigii, nambarkii aqoonsiga. Waxaan tegey arrimaha gudaha, wasaaraddii arrimaha gudaha. Waxa ay yidhaahdeen meeshiiba way rafacanta, waa la bedelayaa, waa la hagaajinayaa. Marka anigu waxaan u cadilanahay waxa weeye waa kaarhka halkaa laga soo qaadanayo oo
Hore loo isticmaali jiray ee buug isku laabmi ahaa. Buuggii markaanu maalin dhowtaas buuggii bedela iskagaas ka nim wasaaradda. Markaan wasaaraddii nimi, waxaana lagu yidhi buuggiina lama bedelayo ilaa imtixaan baa la gelayaa. Waay baanu nidhi, lacagtii baan shubnayna laga doonayey, buuggiina kii hore waan iska dhignay, ka dambe soo akhriyana lagu imtixaanka saakarna la soo qabtay. Markiina la weydiiyey, waxaanu nidhi dee buuggii horena waa idinkaa naga xareeyey oo waa la bedelayaa baad tidhaahdeen, kii dambena imtixaan baa u gelaysaan baad tidhaahdeen. Dee markaa waraaqihii na siiseen ayaanu ku soconaayo waddada ku marnaa, waa tan waraaqdi. Waraaqda ma soconaysa bay yidhahdeen. Miyaa idinku qorin? Miyaa naga qornay? Ma soconaysa, waana soo xareeyeen, halkan bayna keeneen wasaaradda.
Gaadhiga sharciga hadduu sharciga liisanku uu qaldan yahay, waxaa waajiba in la xidho qofka sharciga uu ka dhacsan yahay ama qofka, laakiin gaadhigu sharcigiisu wuu leeyahay. Gaadhiga waxa loo xidhaa runtii wax meesha yaalla ma aha. Waa talabaadee, leysan dhacay adduunyada waxaanu naqaanaa meeshii markuu leysan dhaco waxa la yidhahdaa liisanka soo cusboonaysii, laakiin liisankaagi wuu dhacay oo 3 sannadood buu ku dhacay, dibna liisan u helmaysa, imtixaan cusub gal oo buug cusub raaso oo indhaha soo cusboonaysii. Adduunyada leysamada waa la cusboonaysiiyaaye. Dee haddii la leeyahay Somaliland adduunyadu ka duwan tahay, leysamadeeda 3 sannadood bay shaqeeyaan oo mar walba 3 sannadood walba imtixaan cusub baad gelaysaa, 3 sannadood walbana waxaa lagaa qaadayaa iyo indho cusub iyo caafimaad cusub. Dee waa mid cusub imika soo baxday.
Inta badan wasaaradaha dalka ayaa qorshayaasha ay soo jeediyaan aanay sii soconin. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.